Halkan waa Tilmaan TV, aan suganayna wararka ugu dambeeyey. Warbaahinta dalka Etoobiya oo ka hadashay xariggii loo geystay mas-uuliyiinta ONLF ee magaalada Qabri Dahar. Maxamuud Waas oo ka hadlay xarigga loo geystay mas-uuliyiintaas iyo dhibaatada meesha ka socoto, isagoo farta ku fiiqay maamulka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida inay iyagu ka dambeeyaan dhibaatada iyo carqaladaynta lagu hayo maamulka ONLF. Haddaba Maxamuud warbixintiisii ayaan ka dhegaysan doontiin gadaal. Intaa waxaa ka horeeya Cabdiqaadir oo inoo soo aruuriyey warbaahinta dalka Etoobiya wararkii ay maanta ka sii dayeen raadiyaasha iyo tviyada federaalka Etoobiya, wixii ay ka dhaheen mas-uuliyiinta loo tagaabay xabsiga. Cabdiqaadir oo ku jira khadka telefoonka ayaa inooga warramaya wixii laga mas-uuliyiinta ONLF ee xabsiga loo taxay magaalada Qabri Dahar.
Waad mahadsantiin Tilmaan TV, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir. Xidhitaankii loo geystay mas-uuliyiintii ONLF waxaa ka hadlay warbaahinta Etoobiya oo warbaahinta ugu afdheer ba aada uga hadashay. Qaar ka mid a ayaa dhegaysatay. Waxyaabaha ay sheegeen ama ay ka hadlayeen warbaahintaasi maxay ahaayeen? Ma eedeemo ayaa jiray loo soo jeedinayay ururka ONLF, mise waxay ka hadlayeen wixii halkaa ka dhacay? Maxay soo qaateen?
Horta nimankan muxuu ahaaye maanta aan dhegaystay xabashiga wuxuu ahay inta badan waxay ka hadlayeen ururka ONLF. Macnaha hadaladii uu ku hadlay Cadaani ayay ka hadlayeen, Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF, oo ay kasoo qaateen BBC ayay ka hadlayeen. Macnaha way turjumeen warkii ayay turjumeen, BBC da ayay xabashi u bedeleen. Waxayna yidhaahdeen in ururka ONLF muddo 2 sano ka hor oo uu ku qaatay nabadgelyo muxuu ahaaye waddanka muxuu ahaaye la yidhaahdo Eritrea, kaasi oo micnaha si nabadgelyana uga shaqaynaya waddanka gudihiisa, ayaa waxaa maalmahan dambe soo cusboonaaday in xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada muxuu ahaaye Liyu Boolisku ay ku sameeyaan waxyaabo fara badan oo gafaf ah oo sida cabsigelin ah, calamadooda ay dejiyaan muxuu ahaaye tuulooyinka iyo degmooyinka ay calamadooda ka dejiyaan, iyo waxyaaba daandaansi ah oo macnaha muxuu ahaaye ii sheegeen nabadgelyo inay waddanka ugu noolaadaan micnaha muxuu ahaye u diidaya ayay macnaha muxuu ahaye ka hadleen. Waxayna yidhaahdeen saddex qof ayaa Qabri Dahare lagu xiray. Mid wuxuu ahaa ninkii madaxa ONLFta ee muxuu ahaye Qabri Dahare, midna wuxuu ahaa guddiga fulinta oo wuxuu ahaa ONLF haddana golaha dhexe ah oo muddo badanna ahaa xilkaas soo hayay, Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa, ninkanna Ziyaad bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen saddexdaa nin hadda waxay ku xiran yihiin magaalada Qabri Dahare. Afhayeenka muxuu ahaaye ONLF ayaa wuxuu yidhi haddii ay waanwaanta annagu hadda aan ka dhex wadno kililka gudihiisa ay ku soo deyni waayaan, waxaan u gudbin doonaa muxuu ahay dowladda federaalka oo aan warqad u qori doono oo cabasho ah ayaanu gaarsiin doonaa, inaka oo dhaqdhaqaaqeena nabadgelyo sidii usii wadayna. Waxay tiri ninka ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska muxuu ahaaye madaxtooyada ee Waa kililka ayaa wuxuu sheegay in ay nimankaasi khalad ay galeen iyagoonan warqad haysanin oo micnaha muxuu ahaa ii sheegay la fasixin, aan la fasixin mudaharaadkaasi ama shirkaasi aan la fasixin inay sameeyeen.
Warfaa.
Kadibna halkaasi micnaha muxuu ahaa dhibaato kama dhicin, laakiin inay iyagu ay ka madax adeegeen, keelaayo ay gooyeen, oo micnaha keelaayo waxaa la yidhahdaa meelaha checkpointiga ay gooyeen. Marka sidaas daraaddeed, maadaama ay ku dhaqmeen wax la yidhaahdo sharciga, macnaha waxaana sharci ahayn maadaama ay ku dhaqmeen, marka maxkamad ayaa la soo horjoojin doonaa, maxkamadda ayaana muxuu ahay ka difaacan doonaan wixii marka ayaga xaq ay u leeyihiin. Waxaa kale oo uu ay sheegtay idaacaddu oo ay micnaha ku dheeraatay, waxay tiri ururka ONLF oo maanta nabadgelyo micnaha qaatay, nabadgelyona macnaha doonayo inuu ku shaqaysto, waxaa dhacdaabay mararka qaarkood inuu isku dhacyo xagga kililka kaga yimaado, taasoo mararka badan inta badan uu ku yimaada kililka uu ka yimaado oon ayaga ka iman. Waxaa kaloo sheegtay macnaha weriyaha oo aad ugu dheeraatay in macnaha muxuu ahay xukuumadda deegaanka Soomaalida Etoobiya inay arrintan xalliso, ayna ku xalliso si wanaagsan. Hadday xallin waasana arrintan in loo soo gudbin doono federaalku, federaalkuna markaa uu xallin doono. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka hadlayeen waxyaabahaas ayuu ahaa, waxayna soo qaateen arrimihii BBC Cadaani Hirmooge laga wareystay iyo ninkii kale ee madaxtooyada waraysiga laga wareystay ayay soo qaateen, inta badan ay turjumeen. Marka sidaas ayay u dhacday afka xabashiga programkii yaraa ee ay soo gudbiyeen.
Okay, ma laga yaabaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay muxuu ahaa ay carqaladaynayaan isu soo baxyada iyo shirarka ay qabsanayaan ONLF, maadaama ay haystaan aqlabiyad ama shacab badan oo taageersan? Ma laga yaabaa arrintaasi in ay ka cadhaysiisay dowladda deegaanka Soomaalida Sida looga taageeray ONLF-ta looga taageeray magaalada Qabri Dahar?
Horta Axmedow, marka la eego muxuu ahaaye adduunka horumare iyo marka laisku eego Africa, horta waa different, aad bay u kala duwan yihiin. Markaad eegto adduunkan horumare, mass mediaha ama muxuu ahaaye dadku faraha markay isku soo baxaan, dad fara badan markay isku soo baxaan, waxaa weeye inta badan waxay muujinaysaa in xisbigaasi ama baartigaasi uu awood uu leeyahay, maadaama quwad fara badan oo shacaba isku soo bannaan baxeen. Marka taasi waxay keenaysaa dhibaato waddamada Africa oo kale. Waxay keenaysaa inay maseeraan ururkii kale oo ka soo horjeeday, oo halkaasi muxuu ahay dhibaato ay ka timaado, oo yidhahdaan waxaanoo dad oo soo baxay innaga uma barbar dhigi karno, maadaama annagu intaa ay noo soo bixin. Marka sidaas daraaddeed maseer siyaasadeed baa halkaa ka imanaya. Markuu ka yimaadana waxaa imanaya isku dhac. Isku dhacaas oo ah maadaama anigu awooddii aan hayo, ciidankii aan haysto, waxaan u samaynayaa waxa la yidhahdaa wanjal. Wanjalku waxaa la yidhaahdaa dee waxaa la yidhaahdaa waxaan gelinayaa dembi, dembigaan gelinaya. Dembigaas waxaan leeyahay waxaa dembigaasay galeen, sidaasaa dembigaasay galeen. Marka sidaas daraaddeed dembigaa ayaan kugu qaadaya. Markaan dembigaa kugu qaadana de anu maadaamaan awooddii haysto oo macnaha oo aanu dee aanu cidna ka cabsanaynin, marka waanu kugu qaaday, dembi aadan lahayn baan kugu qaaday. Marka sidaas daraaddeed taa ayaa keenaysaa in shacabkii faraha badnaa soo baxay ay dowladda xukuumadda deegaanku ay jealous ka noqoto, halkaasina muxuu ahaa ii sheegay dhibaatadii maaragtay xabsiga iyo xariga ay ka bilowdaan.
Okay, maadaama ay dowladdu sharcigan jiro, haddii ay dad badan isu soo banaanbaxayaan ama ay muxuu ahaa la taageerayo xisbi, in warqad laga soo qaato hay'adaha amniga ay jirto, maxay ONLF u samayn waayeen arrintaasi, ogolaansho u soo qaadan waayeen in ay qabtaan banaanbaxaas ay iskugu soo saarayaan magaalada? Waayo si ammaanka loo sugo, waayo ammaanka in la sugo waa muhiim, wax kastaa ka dhici kara halkaas. Marka soo ONLF qayb kama aha meesha wixii ka dhici lahaa haddii ay rabsho ka dhici lahayd, mas'uuliyadda soomayna qaateen maadaama aynan soo qaadanin warqadda ogolaanshaha? Waa ay warqadda u soo qaadan waayeen bay kula tahay adiga?
Horta ONLF waxa weeye way soo qaateen warqadda, wayna sheegtay idaacadda Afxabashiga xataa way sheegtay warqadda way soo qaateen, waxayna ka soo qaateen maayarka magaalada Qabri Dahare. Idaacaddan hadda Afxabashigana way sheegtay way soo qaateen, laakiin de waxay yidhaahdeen wixii shir ah oo xisbigeenna uu shirayo, uu shir uu leeyahay, uma soo qaadanayno inaanu muxuu ahaa ii sheegay aanu muxuu ahaa ii sheegay aan weydiisano. Marka xukuumadaha sharciga ah ma weydiisanayno, sababtoo annagu waanu shiraynaa, shirkiga cid ma weydiino. Laakiin wixii mudaharaad iyo soo dhaweyn noocan oo kalaa iyo hoolka furihiisa hataa waxaan weydiisanay maayarka magaalada Qabri Dahare, wuuna na siiyey. Marka idaacaddana way sheegaysay, idaacadihii kalena way sheegayaan.
Okay, haddii marka ay maayarka magaalada Qabridahar uu ogolaaday inay shir qabsadaan oo la soo dhaweeyo banaanbaxa, waa maxay sababta ay marka Faaruuq oo madaxtooyada ka socda uu u leeyahay banaanbax sharci darre ay qabsadeen oo aan loo ogolaanin? Marka xaggee marka khaladku ka jiraa? Xagga maayarka Qabdahare miya mise waa maaragtay xaggan iyo madaxtooyada?
Horta khaladka annagu meel hadda aan saarna garanayno, laakiin waxaan kuu sheegay oo keliya in macnaha muxuu ahaaye ONLFna ay yidhaahdeen annagu waan soo qaadanay muxuu ahaye warqaddii fasaxa, madaxtooyadana ay leedahay warqaddii fasaxa mayna soo qaadanin. Marka sidaas daraaddeed labadoodaba halkaasi macnaha ay isku yar dhaafsan yihiin. Marka waxay ila tahay oo keliya in arrintan lagu xalliyo si odaynimo ah, in lagu xalliyo, nimankaan xirxiran la soo daayo, xukuumaddana ay xandhuufteeda dib u noqdo oo ay dadkan soo dayso. Hadday noqoto muxuu ahaay si odaynimo iyo dhexdhexaadinimo iyo dee dad wada shaqaynaya oo xukuumaddii ka wada dhexaysa ay yihiin, muwaadiniin ay wada yihiin. Marka sidaas daraaddeed inay dadkan iyagoo u naxariistaan soona daayaan baan anigu odhan lahaa. Wax kaloo hadda oo kaloo oo la isku sii celceliyaa meesha ma yaallo.
Kaasi wuxuu Cabdiqaadir Maxamed oo noo soo aruuriyey wararkii ay maanta sii daayeen warbaahinta dalka Itoobiya. Haddana aan dhegaysano Maxamuud Ugaas oo ka hadlaya marxaladii kala duwanaa ONLF soo martay iyo carqaladii dhibaatada meesha ay ka socoto.
Dargii dhinac bay kala soo halgamayeen jabhada EPRP iyo waxbay lahaayeen. Waa laga saaray, waa 91-dii. 92-dii waxaa laga saaray oo xoog lagaga saaray oo dagaal ku qaaday Oromo Liberation Front. 93-diina waxaa laga saaray Awaasa, qoladay ahayd Dawab Xisbotka. 94-tii marka ONLF si looga saara la garan waayey oo baarlamaankii iyadoo aqlabiyad ku guulaysatay, gobolkii haysato, dadku mid yahay, la faraxsan yahay, shaqooyin la qorayo, Isku dhacyadii gudaha ee ONLF ka yimid oo ay Cabdullaahi Maxamed Sacdi ka qaadiyeen, xiisad baa ka yar dhalatay in la abaabuli karayo xisbiyo kale oo mucaarad. Xisbiyo badan oo mucaaradaa la sameeyey. Xisbigii baa lagu jabay, waa tii Jigjiga lala tegay ee layidhi isbedel baa dhacay, madaxweynihii waa la riday, Cabdullaahi Maxamed Qani ugaaska lasoo magacaabo. Markaa waxay ka dambeysay xisbiyo fara badan oo qabiil magac ku tirsanaya yaa la abaabulay. Kadibna xisbiga hadda maanta ina haysta ayaa ka soo baxay, midaba mar loo dhiibayay jarajartii kii khayr beelaha uu ku dambeeyey 10 sana haystay. Maxaynu maanta maraynaa mid tii u eg. Markii dowladdani dhaalatay waxaa la yidhi isada Etoobiya ka degi la'dahay waa ethnic federalismka, say istusayaan iyagu. Ethnic federalismka waxaa weeye dadku wuxuu u kala degan yahay, qof walba afkiisa iyo qabiilkiisa uu meel la degan yahay, state ku yahay. Ma bedeli karaynaa xiisadaas oo ma u bedeli karaynaa nation weyn oo dhaqaalahooduna midaysan yahay, central kuna power leeyahay? Ma ku hiran karaa? Qorshaha socda siday u eg tahay una badan tahay, buugga uu qoray Abina ifafaaladiisu ay u muuqato, waa in ethnic federalismkii la baabi'iyo oo lagu bedelo mandaqad hal nin u taliyo oo uu leeyahay power, maaragtay, guddi fulin oo guddiga fulinta ay magacaabaan governatoriyaashii. Kadibna sidaas dadkii process weyn oo top down ah lagu monopolize gareeyo. Waxaa ugu badan ee loo jeedan waxay waddanka dhaqaalihiisa uu sii baaba'ayaa. Inihii yaraa ee deynka ahaa iyo wixii warshadaha ka soo baxayeen Tigree baa la tegay, gobolkoodii la aaday. Gobolkeenan qaniga ah, beeraha iyo biyaha iyo xoolaha leh ee gaaska ku jiro ee batroolka ku jiro, sidii lagu naasnuujin lahaa, lagu soo saari lahaa. Marka hadda already jabaadihii kale dagaal baa lala galay. Sidii waa typical, yani sawir tii 91-kii u eg baa meesha ka socda. Jabaadihii kale dagaal baa lala galay, waana wiiqan yihiin intooda badan. Amxaaro, Oromo iyo waxaa ugu dambeeyey labadii group ee Oromada ahaa. Awoodda dowladda federaalku way tusaysaa in la xidhi karayo si hadhow miiska usoo fadhiistaan. Tan hadda innaga laynagu dabaqayo waxaa weye waddankan hadduu degi waayo, nabad noqon waayo, gobolka Soomaalidu ee Soomaali Galbeed ama ay gumaysigu u bixiyey Ogaden, dad badan baa u yaqaana, hadduu dagaal ka alwasnaado waxba dhaqaalaas oo bixi maayo. Marka see iyaga awooddoodana lagu sheeqiyaa ee dhaqaalahoodana looga soo bixiyaa? Marka waxaa gacan ku jirto oo aad loo ifafaalayn karaynin mabda'an xisbiga PP ee Jigjiga ka jira ee magacoyaalka ah way xisbi dowlad ma aha, waa xisbi intii la doortay oo ku guulaysteenna dowladdii mayna qabsanin. Ninkan waa sisamo, waa lasoo magacaabay. Marka miyay ku talagashan yihiin oo miyay mabda'aas ONLF intii lagu shiiqiyo doorasho inayna dhicin, qumana lasoo saaro, iyadoo marka ama ha kala tagto ama dagaal ha gashay? Dagaal hadday gasho kuma badheerayaan inay dagaal gasho oo cidna diyaar uma aha, waayo dhaqaalihii lama soo saari karayo. Ma dagaal ma geli kartaa shacabka intaan ogaa 30 sano la gumaysanayay? Maanta hadduu israaco dagaal suuna u geli karaa hadduu rabo. Ee ma rabaa mise ma rabo? Wey ma uu rabo? Miyaa lagu khasbayaa mise laguma khasbayo? Jahawareer baa jira. Marka hadda meesha ay marayso waxaa weeye ONLF daandaansi baa lagu wadaa. Maalinba nin baa laga xidhay, shir baa loo diiday, banaanbax baa loo diiday. Waxay dhaheen na dagaalkii waan joojinay, waxaanu ku halgamaynaa dadkanaga dhexdiisii, waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay doorasho xor ah gallo oo wax ka soo baxa aan ku qanacno. Markaana ay rajeynayaan inay doorashadii ku guulaystaan oo dowlad dhisaan, dowladdaasna ay la xaalto Itoobiyada sare ee ina haysata weli, in khayraadkeena iyo shidaalkeena iyo haddii lala soo baxay aynu tala ku yeelano, qiimaha ugu fara badan aynu ku yeelano, dhulkeena nabad ku dhisano, muddo inuu waxbarashadii dhisano. Waxbarasho badanna ma jirto, iskuullada waad yaabi haddaad tagto boodhkooda iyo tayaxumadooda, jaamacadii waa la mid. Dhaqaale dadku ma haystaan, macluush ka muuqata dadka in yar oo dhaqaale haysata oo Jigjiga joogta mooyaane, Miyi oo dhan haddaad wareegto, gu iyo jilaal, dhafoorka ayay warkooda ku yaallaa, way weli way gaajsan yihin. Waxaa intaa u dheer shaqaalihii dowladda cabsi dagmaa tegi. Yani ma ONLF-aad ka hadlaysaa? Haa, aniga yani waa shaqadaa layga qaadi. Goormaynu marka waxa yani cagajuglaynta iyo cidhiidhiga iyo waxaad arkayso doorashooyin lagu tartamayo oo la dhisaya ma aha. Waa wax khayrul sharci ah oo lagu cagajuglaynaya dadkan baxtilmay ee baaba'ay ee dhammaaday in dagaal kale la geliyo. Ma qarinayo, waayo journalistkii aanu kula talin lahayn dowladda soo afjaray Mustafa Maxamed Cumar. Marar badan oo laga doodi jiray oo tala qaadan jiray oo telefoon ka jawaabi jiray oo face to face loo arki jiray oo la dhihi jiray maxaad dabacsan tahay oo mashquul loogu garaabay uu sheegan jiray baa jira. Hadda laakiin Mustafa wuu diiday taas, wuxuu inalama hadlayo. Intii u dhuundalooshay human right activistigeed wuu ka diiday talo, jawaab inuu siiyo wuu diiday su-aalahan weydiinaynay. Wixii ONLF hadday rabto dagaal ha gasho, ONLF maba jirtuu taagan yahay. ONLF anu maba aqoonsani, ma jirto, hadday rabto dagaal ha gasho. Marka waxaa ka khaldan siyaasaddii haddii dhacda in loo soo yeerinayo liyo nimanka ha isku dhiibin, nimanka waa powerful, shacab bay haystaan dhulkan, hadday qabsadaan doorasho ku guulaystaan የመገንጠል ሀሳብ ይኖራቸዋል። Macnihii secession bay ku dhawaaqayaan. Secession ONLF kuma dhawaaqayso. Dadka shacabka ayaa xor u ah waxay rabaan inay sheegtaan. In mar walba afti la weydiiyana dastuurkii bay ku qoran tahay. Ma aha iyagu xisbi weeye, ma gaari karayaan inay secession ku dhawaaqaan umana ay socdaan. Ujeedadoodu rightka ee xorriyadda oo dastuuriga ah qofku leeyahay, ummaddu leedahay, inay usoo istaagaan bay rabaan. Waxay rabaan in xaqooda sheerka ay ku leeyihiin Itoobiyada sare ay helaan. Waxay rabaan inay xaqooda batroolka soo baxa ay qayb ay ka helaan oo aan loogu saldunayn. Waxay rabaan inay xoolahooda dhoofsadaan oo beerihii sameeyaan. Dadku markuu kaco oo dhaqaale dhisto oo dowlad noqdo oo gaamiro ayuu gaari karayaa inuu ka tashado. Warankii dabada kaga jiray baa yaa laga yaan dhahaan hana laga bixiyo, aan sal dhiganay. Way sal dhigteen maalintii Jigjiga laga soo degahayay. Waxaa weeye nin joogay maalintaa Jigjiga ama war ka daawanayay farxaddii ka muuqatay shacabka, in maanta farxaddii la beeniyo oo awlbahaar iyo imtixaan iyo isqabiilaysi lagu beeniyo, waxaa abuuray Mustafa Maxamed Cumar oo kusiismaha madaxweynaha ah oo loo dhiibay meesha oo lasoo diray. Sidii loo soo dirayna siyaasaddii wuu ku jahawareersan yahay, wuu garan la'yahay meeluu kaga hagaag, wuu garan la'yahay. Shacabka waxaan rabnaa inay fahmaan ninkan ninkii la talinaya tala ka qaadan ha u sheegay yuuna ONLF dagaal gelin, mana dagaal gelin karaya. Isaguna aayihiisa ha ka tashado oo aayo mal wiil yaroo dhalinyaro ah, 40 jira weeye. 40 sanoo dambuu sii noolaan karaa. 40 sanoo dambe inuu walbahaar iyo cabsi iyo xadhig u haweysto nin kasta oo iswaala, dadkan aadamiga laguma xukumi karayo xoog. Marka waxaa weeye anigu rag baa igu sheegaya inaan qabyaalad u taageeraya Cabdiraxmaan Maade. Wax yar baan historyga gadaal inay ka sheegahaya. Markii uu noolaa, Allaha u naxariista ee Sheekh Ibraahim Goday baan wada joognay. Ninka keliya wax ka dhegeystaan ahaan jiray. Anuu Addis Ababa jira oo wasiirka qorsheynta ah ayaa lasoo weeraroo la yidhi Cabdullaahi Maxamed Saciid waa la ridayaa. Odayaashii aan maaragtay Sheekh Ibraahim aan ka daa aan arrintaa ka wada hadal leh. Wuxuu yidhi ninka ilaa uu ka yimaado in lama hadlayo. Saaxiib baan gaaraan ahayn. Mar alla markaan imaado isagaan soo salaami jiray, gacantiisa bidix baan ahaa. Maxaan ku taageerayay? Masjil baan ahayn. Nin Soomaali ahoo wadani ah ayuu ahaa, nin gobolkaa u dhashay buu ahaa oo mas-uul ah. Waa inaan taageero xaq baan ku lahaa. Ka soo tag madaxweyneyaasha meesha soo maroo dhan mid aana la soo shaqaynin waa yaryahay. Saddexdii ugu horreysay waan la shaqeeyey, wayna i jeclaayeen, waana jeclaa. Qabiil kumaana jeclaa, shaqadeydii, wanaaggeygii, wadaniyadeedii ugu jeclaayeen. Maxamed Cumar Cusmaan admiraalku, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, waxaa weeye nin fiican buu ahaa, wadani ah, intaas soo dagaalamayay, jabhad ahaa, danihiisii oo dhan iskaga seeyay, iskaga raaxsan jiray soo admiraal adduunyada. Gacantiisa midig baan ahaa. Mar alla markaan London u imaado shir ama barnaamij jaamacadda Manchester baan dhowr jeer u imid oo lecture wax ka jeedinayay. Gurigiisaan kusoo degi jiray, 250 kilomitr baan soo xolbaa yaan gaadhi u raaci jiray.
Isagaa odhan jiray ii sheekee oo ila joogo wadanaha iyo arrimaha aan ka sheekaysan jiray inagu. Guddigii laygu dareeyey ee wadahadalka, anuu human rights activist ah, isagaa la soo hadlay, guddiga inaad gashid mooyaane ma soconayo. Waan ka yeelay. Yani maalinta Cabdiraxmaan Maadey Goday lagu dooranayay, doorasho walboo dhacaysa waa la tartami, qolon baana soo baxay. Markuu soo baxay waan taageeray. Waxaan u taageerayaa mabdicii ONLF aan taageersanaa unbuu weli isagii hoggaan u yahay wadaa. Marka haddaad u aragtaan inaan isagoo qabiil ku taageerayo, weligii raggaa ka horeeyay qabiil miyaan ku taageerahay? Maxaan ku taageerayay? Waxa weye runta in laysku sheego aad bay u habboon tahay. Ragga qabiil u baxay ee bidixda wax looga sheegay ee loo ballanqaaday ONLF dagaal bay gelaysaa, idinku ka hadhaa, nala midooba, garabkii Jigjiga kula midoobay Bashiir Cabdi Xasan ee ONLF la baxay ee leegada lagu daray ee la shiiqiyey kama duwanaan doonaan. Waxay rabaan inay dhahaan ONLF dagaal bay gashay, doorasho ma gelayso. Annaguna ONLF baanu ka mid nahay, garab baanu nahay, garabkanagaasi dowladdii EPP baan la midownay oo saa aanu annagu doorashadan kusoo gelaynaa bay isu sharaxayaan oo isu diyaarinayaan oo xaqiiqa ah oo dhab ah oo shaaca laga qaadaya oo maanta laga bilaabo aanu hor istaagaynaa in shacabku nala arko in nimankaas u socda. Maanta raggii ONLF ee banaanbaxa u sameynaya Qabri Dahar, magaalooyin badanna rajaynaya inay ka banaanbaxaan, inti loo cagajugleeyo, la xidhxidho, inay ka daba hadlaan oo yidhaahdaan xadhigga iyagaa isugu wacnaa, waayo banaanbaxu sharciba ma ahayn. Qalinkii marka loo bedelo qori, waxa ugu horreeya dadku ay samaynayaan mabdac kasta iyo tala kasta ONLF soo jeedisa inay banaanbaxaan oo ku taageeraan weye. Peaceful demonstration dastuurkiibuu ku yaallaa haddii la ixtiraamahay. Marka dagaal baa la rabaa in ONLF la geliyo dadki, in dib loogu celiyo, mana u socoto. Taa ha la ogaado. Ninkan jahwareersan ninkii tala siinayaay ha siiyo. Aniga maanta laga bilaabo waanu kala dhimanay, tala dambana ma siinayo. Dhinacayga wixii dagaal igaga wajahan Mustafe Maxamed Cumar ayaan qaadaya maanta laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Waas oo ka warramayay marxaladii kala duwanaa ay soo martay ONLF iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay iyo dhibaatada meesha uga socoto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada xiisaha leh ee week kasta qabanno. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Tilmaan TV cid gooni ah uma adeego, wuxuuna u adeegaa danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Cid gooni aan gacan saar lama lihin.
ኦብነግ የከፍተኛ አመራሮቹ እስር በድርድር ካልተፈታ ወደ ፌዴራል ሊወስደው እንደሚችል ገለጸ። የኦጋዴን ብሔራዊ ነጻ አውጪ ግንባር ኦብነግ ሶስት ከፍተኛ አመራሮቹ መታሰራቸውን የፓርቲው ቃል አቀባይ አብዱልከድር ሐሰን ኤርሞጊ አዳኒ ተናግረዋል። በሶማሌ ክልል ፖሊስ በቁጥጥር ስር የዋሉትም የቆራሄ ዞን ሊቀመንበር መሐመድ ጅግሬ ገመዲድ፣ ምክትላቸው ተማም መሐመድ መሐሙድ እና የማዕከላዊ ኮሚቴ አባሉና ለረጅም ዓመታት በፓርቲው በስራ አስፈጻሚነት የሰሩት መሐመድ ኢብራሂም ሞርሳል ናቸው። የሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት ጽህፈት ቤት ምክትል ኃላፊ ኡመር ፋሩቅ ወርፋም በሰጡት ቃል ግለሰቦቹ በቁጥጥር ስር መዋላቸውን አረጋግጠዋል። ፓርቲው በትዊተር ገጹም ላይ እንዳሰፈረው በትናንትናው ዕለት ጥቅምት 11 2013 ዓ.ም. ልዩ ፖሊስና የቀብሪ ዳሃር ፖሊስ መሐመድ ኢብራሂም ሙርሳልን በቁጥጥር ስር አውሏቸዋል። ሌሎቹ አመራሮች ደግሞ ጥቅምት 10 ቀን 2013 ዓ.ም. በቁጥጥር ስር መዋላቸውን አስፍሮ ኦብነግ ሰላሙን እያከበረ መሆኑ ክልሉን አበሳጭቷል ብሏል። ሶስቱ የፓርቲው ባለስልጣናት በቁጥጥር ስር መዋላቸውንም አስመልክቶ ህገወጥ ነው በማለትም ቃል አቀባዩ አስተያየታቸውን ሰጥተዋል። ከ3 አስርት ዓመታት በላይ በትጥቅ ትግል ላይ የነበረው ግንባሩ በሰላማዊ መንገድ ለመታገል ከመንግስት ጋር የሰላም ስምምነት የተፈረመው ከ2 ዓመት በፊት ጥቅምት 11 2011 ዓ.ም በአስመራ ነበር። ይህንንም በማስመልከት በቀብሪ ድሃር ከፍተኛ የደስታና የድጋፍ ሰልፍ ከሰሞኑ ተካሂዷል። ከዚህም በተጨማሪ በቀብሪ ድሃር በተከታታይ ኮንፈረንሶችና ስብሰባዎችን ፓርቲው እያካሄደ ሲሆን እነዚህን ስብሰባዎችንም ለማካሄድ ከከተማዋ ምክር ቤት ፈቃድ ማግኘታቸውን ቃል አቀባዩ ይናገራሉ። አቶ ኡመር በበኩላቸው ስብሰባው እንደሚደረግ የአካባቢው መስተዳድር እውቅና እንዳልነበረው ተናግረዋል። ከዚህም በተጨማሪ በአሁኑ ወቅት የኮሮና ቫይረስ ስርጭት እየተስፋፋበት ባለበት ወቅት አስፈላጊው የመከላከል ጥንቃቄ ሳይደረግ በርካታ ሰዎችን በመጥራታቸው ስብሰባው እንዲበተን መደረጉን ገልጸዋል። ኃላፊው አክለውም ለተሰብሳቢዎቹና አመራሮቹ የሚያደርጉት ውይይት ህገወጥ መሆኑ ሲነገራቸውም ለመቀበል ፈቃደኛ አለመሆናቸውን ተናግረዋል።
እንዲሁም ወደ መሰብሰቢያ አዳራሹ እንዳይገቡ በሚከለከሉበት ወቅትም በኃይል ጥሰው ለመግባት መሞከራቸውን ገልጸዋል። ቃል አቀባዩ በኃላፊው አባባል አይስማሙም። በወቅቱም ህገወጥ የሆኑ እንቅስቃሴዎች እንዳልተፈጠሩ እንዲሁም የደረሱ ችግሮችም ሆነ ጉዳቶች አለመኖራቸውን አስረድተዋል። በአሁኑ ወቅት በፓርቲያቸው፣ በክልሉ መንግስትና በፌዴራል መንግስት መካከልም ድርድሮች እየተካሄዱ መሆኑን ገልጸው በውይይት እንደሚፈታም ተስፋ እንደሚያደርጉ ገልጸዋል። ኦብነግ በሰላማዊ መንገድ ለመታገል ስምምነት ከተፈረመ በኋላ በምርጫ ቦርድ ህጋዊ ሰውነት አግኝቶ የህዝቡን ጥቅም ቅድሚያ በመስጠት በክልሉ እየተንቀሳቀሰ እንደሚገኝም ተናግረዋል። በባለፉት ጊዜያትም ውስጥ ከክልሉም ሆነ ከፌዴራል መንግስት ጋር ተባብረው እየሰሩ እንደሚገኙም ገልጸዋል። ሆኖም በባለፉት 3-4 ወራት ግን ከክልሉ መንግስት በኩል ፓርቲያቸውን ኢላማ ያደረጉ ትንኮሳዎች እንዳሉ ገልጸው በአጠቃላይ በክልሉ ውስጥ ያለው የመንግስትና የፓርቲያቸው ግንኙነት ሰላማዊ ቢሆንም በአንዳንድ አካባቢዎች ፍጥጫና ትንኮሳ መኖሩንም አስረድተዋል። ኦብነግ የአመራሮቹና የአባላቶቹ መታሰር በውይይት ሊፈታ እንደሚችል ገልጾ ጉዳዩ በሰላም መቋጨት ካልቻለ ግን ወደ ፌዴራል መንግስቱ ሊወስደው እንደሚችል ለቢቢሲ ሶማሊኛ አሳውቋል።
Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka barnaamijyada xiisaha leh een qabana week kasta.